Asalaamu calaykum. Hadalkana yareeya, xadaaradday ku xun tahay. Akhyaar ama dad diin leh markay meel iskugu imaadaan waa inay isdhegaystaan. Ma aha in la jabqo oo un la buuqo, ma aha. Waxaan u malaynay waxa aan u nimid waxaa loo sheegay tolkayga, waa niila sheegay. Shalaan ka tashanay waxaa Qaasin inay ku tahay caqabad, caqabad iyo sharaf xumo aad u weyn inay ku tahay ayaan shalay ka tashanay amuurtaa. Markaa waxaan idhi aan tolkayna oola cararno intii fayooweeday badneed oo amuurtaa aanan waxba ka ogeen. Amuurtanaydana wax nin madaxay khusayso ma aha, wax qof loogu danayn ma aha, waa wax sumacadda reer Qaasin loogu danaynhayo. Horta warkaynaguma dheeraynay, waayo dad wada iga caqli badan baa fadhiyaa, waad fahmi kartaan waxa laga hadlahayo. Waxaa jira niman reer Qaasinoo dhowr ah oo shalito meeshaa ugu yeereen koox Qaasinka ka mid ah, iskuul meeshaa ku dhisan, heemado ku dhisay, oo waxay leeyihiin waxaan support garaynaynaa Nadiif. Ninka la dhaho Nadiif waxaan u malaynay sida aabbihii iyo hooyadii u yaqaanaan baan ani u aqaana. Waxaan u malayn afar class buu iga dambeeyey, iskuul baan isku soo gaarnay. Walaalkiis oo nin weyn eh oo hadda ani ila eg baan isku class ahayn oo Bashiir la yidhaaho. Waa nin aan aad u garan. Waxaa weeyaan Nadiif waa nin Ogaadeene, asaga hadduu ku codsado ku dhaho aday kuu taallaa, maogta shaksi ahaan aday kuu taallaa inaad dhisto iyo inaad jiddo tiraaho maya, aniga ma kuma dhisi kari. Laakiin middan shalay la sameeyey waa gebidhac aad u weyn, waana wax rag iyo haweenba iyo dhallaanba oo Qaasin ah ay ka gilgishaan. Waayo adigu yaa ku abtirsataa? Annaga waxaa nala yidhaha Absame, waxaa la yidhaha haddana Absame giladho Ogaadeen, Ogaadeen yaa ka tahay Talamoge, Talamoge yaa ka tahay Cawdaq. Degaankan yaa u badan oo degan Cawdaq. Talaxumada aan ku jirno ayaan dib iniigu celini waxyar, soomaad garan. Marka waxaa weeyaan dhibka jiro horta Cawdaq unbaa dhibka wadaa. Markay saata hadda tii reer Qaasin baan ka hadlaynay. Markaa reer Qaasina shala meesha noo yimid waxaa weeyaan Ilyaas Bare, Inashe Maxamed. Soo ma aana siinin fursad ay ku taliyaan oo ay wax ku noqdaan ayaga, qabiilkoodana wax ku noqdo? Soo ma aanan siinin. Jawaabtiima maxay u noqotay? Inay Qaasin dhaawacaan oo dad hubo oo maaragtaye kolba meel loo kaxayno ninkii la rabo laga gadani karo. Soo jawaabta saa ma aha? Waxaa soo haray nin la yidhaaho Jikre. Jikre chief officer buu yaa laga dhigay countyga markuu dhashay. Wasiiraha hataase ay amar ka qaadanayeen chief officer waxa uu doonay. Yani waxaan ku soo socdaa sida niila baabi'in rabo. Aad inaa ii fahantaan baan rabaa. Qaasin hadaa tihiin wax badan baan u maleen geed aan ligligna anigan ka mid ah inuu Qaasin ku faa'iiday. Cuqdadna kuma qabin, ani maaha kuwii ku faa'iideyn. Ninka laga sheeganayna anuu ahaa markaa ee wax ligligay. Aad baana ugu faanay taa. Mii fahanta horta? Marka waxa weeyaan nimankaa Qaasin bay meel ooga dhaceen. Waa cadow xun, waa dad aan jirin, waa dad aan damiir lahayn. Waxaan doonaynaa Qaasin oo guryaan leenahay, waa wada galbanaynaa, nin walba ehel buu sii leeyahay. Amuurtaa inaad ka naqaashtaan oo nimankaa geed lagu xiro geed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum walaalayaal. Horta waad mahadsantihiin. Ilaahay baan maadada koowaad aan u mahadinaynaa maaragtay noo oggolaaday munaasabadan inay dhacdo ama xalfaddan aan isku imaanay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa.
Tan kale waxaa mahad mudan Qaasa Cabdikariinkan loo soo yeeray ee saad u soo ajiibteen. Walaalayaal, waxaan iskuu soo yeernay waa dana naga dhexeeyaan. Qaasim baana danaha Qaasimna maanta annagaa wax nagala weydin. Egaan Qaasin nahay, Cawdaaq baana. Ilaahayna wuxuu na dejiyey Gaaris. Ilaahay dad buu Sacuudi Carabiya dejiyey, dad buu meelo kale kala duwan dejiyey, laana deegaankaana waa meeshan webiga agtiis. Sidaa ay tahay, taladaa maanta ku dhaafto ooy kaa hoosto waxay noqonaysaa simbirraxa aad dib u dhacda 100 sanoo dambe. Waxaan ognahay isbeddel baa ka jira Kenya. Isbeddelka ka jiro iyo tashiga ka jiro ambuu Qaasin ka mid yahay. Annaga Cawdaaq baana. Shalay shir baa dhacay, shir aad iyo aad u qaldanna wuu ahaa shirkaas. Dadka shirkaa qalqaaliyeen waxaad ogtihiin, walaalayaal, waxaad ogtihiin ama la wada og yahay ninka Nadiif la yidhaahdo inuu governor ka ahaa Gaarisa County, Ilyaas Barrana inuu baarlamaan Faafi uu ka telinayo oo sitting MP uu ahaa, Naasir Maxamedna inuu ahaa MCA Naani, weliba leader of majority uu ahaa. Intan Qaasin way wada joogtay. Intan hadda dad baaluqe wey, waa 5 sanoo la soo dhaafay. Nadiifna governor uu ahaa, Ilyaasna MP buu ahaa. Ninka hadda nagala dhiga annaga asxaabi jaliil ah oo loo kala dhuumani horta waa ninkii. Dadka nii majan habaabinayna waa dadka xilka hayeen, waa dadka nii telinayeen. Intaad doorateen, Naasirna waa doorateen, Ilyaas Barrena waa doorateen. Nadiifna xil buu hayey. Muxuu idin qabtay shanta sane? Nadiif maxaa laga helay? Qaasim, jawaabta idinkaa niiga rabaa. War hadle, maxaad ka hesheen? Ilyaas Barre soo MP muu aheen? Governor Nadiif ma aha? Naasir Maxamedna leader of majority buu assemblygan ka ahaa. War maxaad ka hesheen? Fine, thank you so much. Xukuumaddan hadda jirto waxna waa caam, waxna waa qaas. Waxaan ka hadlaynaa caam baan ka hadlay. Caam waxaa la dhahaa wixii guud baa laga hadlay. Wixii guud egaan ka hadlayna annaga Cawdaaq aan nahay. Intuu Cawdaaq helay buu Qaasinna ka helay. Intuu Cawdaaq helay yuu Qaasinna ka helay. Qaasin waxaa la siiyey chief officers, waxaa la siiyey intaasoo directors, waxaa la siiyey intaasoo deputy directors, waxaa la siiyey maaragtaa xilal waaweyn ayuu Qaasin leeyahay iyaa la siiyey. Jigraa ka mid ahaa chief of waxa had maxaad haddeen chief of staff buu ahaa. Gurigaa dabaquu ka dhistay, gaariyuu ka gatay, asagoo macallin iskuul eh oo joog haasto oo qaxootiga ka shaqayni, haayad u shaqaynaya la dhoomaa Islamic Relief aanuu ila joogay qaxootiga. Jokes buu haystay, lesson plan iyo scheme of work buu bixinay. Xilka ka weyn ee la siini lahaa ee xukuumadda ama opportunity uu heli lahaa maxay tahay? Ilma adeerayaalo, waxaa la yidhi doqon gibilkeeda fiyo guul kama dhigato. Ani waxaan leenahay waxaan isugu imaanay horta inaan tashanno aayaha annaga iyo masiirka Qaasim Cabdikariin. Dad danaystayaal leh, dad danaystayaal leh oo dantooda keli fiirinayaan maan Qaasin u daynaynaa? Qaasin maan u daynaynaa? Annaga Qaasin maanta Ilaahay uu noo soo reebay in la tashadaa loo baahan yahay. Inee la tashada adi wiilkaada beri governor uu istaagi. Wiil reer Qaasin baa haddaba sanad u taagan. Maalin hore o dhan waxaan wareejinayna Qaasin baan ugeynayna, Cawdaq baan ugeynayna. Soomada garan MP-yaha aan kala wadna ee dhoorka ee taagan, nin walbaba Cawdaaq buu rabaa. Calinjoqor in laga doorto, Faafa in laga doorto, Galmagaala in laga doorto, Cawdaaq ay doortaan, Kamuude laga doorto, Warable laga doortaa loo baahan, Bologolo laga doorto. Waa nin kasta oo taagan maanta oo macnaha MP-yaha waan ku kala duwana, laakiin waa dad Khaasa Cabdikariin eh. Dadka taageero aan ka rabno oo support aan ka rabnona maxaa waaye? Cawdaaq waaye. Hasha geele waxaa leeyahay geela sidaas geeleeday 100 ku tahay. Anna Cawdaaq baana mag iyo mawlaxa iyo talo kasta iyo tusaale annaga Cawdaaq baan nahay. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno annaga. We cannot accept. Intaa in ka badan oon u dulqaadanayna ma jiro. Waxaan iskugu imaanay talo waay. Adduunkan taluu ku socdaa. Ilyaas Barre iyo markii ay imaanayeen iyo Naasir Maxamed intay nii yeereen maynii dheheen maxaa niila quman? Ma talaa lidin keene? Ma nin reerkiisa loogu talin baa jira? Nin walba waa mas-uul, ciddiisa asaa mas-uul u ah. Aaqarana annagaa lala weydin. Waa kullukum raaci Kullukum mas-uul an raaciyati way reerka iyo taladiisa iyo aayaha iyo masiirka Qaasin annagaa nala weydin. Qaasin ma wada dhanna, laakiin Qaasin badan baa imaan doona insha Allahu tacaala. Qaasin badan talada waan fidinaynaa, kabtan iyo Garasweynowna waan wadi doonaa insha Allahu tacaala. Annaga hadda meeshan gafana aan oogu danaynayno ma laha, laakiin talada Cawdaaq baan ka hadlaynaa. Annaga talada Cawdaaq baan ka hadlaynaa. Annaga Cawdaaq baan horta ogaada, ilma adeeryaalow. Haddii aan Cawdaaq nahay dad danaystayaal ah oo siyaasadda, bal fiiri, odayaal ahaan dadka laynaabka odayaal meeshaa taagnaayeen shalay waa dadkii talada Qaasin doc looga fariisiiye wey, waa retired people. Dadka siyaasiyiinta istaageenna waa dadka siyaasadda ka noqdeen retired. Bini aadam soo mar dawladda sidaa u shaqaynay civil servant retire u noqdo soo ma jiro? Waraa ma hadashin? Soo wakti retire la noqdo ma jiro? Siyaasadana retire leed, talada qoyskana retire buu leeyahy. Duqowda shalay meesha taagnaayeen, ku Qaasin u talinaya iyo ku Aadan Qaasin u talinaya iyo ku Heblo u talinaybo retire soo maaha? Soo talada kamay bixin? Kan siyaasiyiinta soo siyaasad kamay bixin? Dad kalaan dooranne. Nin ciil qabo iyo cadiifad qabo, sanad horaa lii riday oo maxaa lii riday? Qaasin ay i rideen. War yunii lugoyni, ilma adeeryaalow. Annagoo habeen joog, annagoo maalin joogno, yaana noqonin, yaana noqonin dad ma aragtaaye, dad ma aragtaaye habeen joog yaana u ekaanin. Annaga waxaan joognaa independent country baan nahay. Qarnigii 21st centuryna waan joognaa, qarnigii 21aad baan joognaa. Qarni maxaan joognaa? 5 jirka maanta Kenya jooga siyaasadda wuu garan, dantiisuu garan, aayihiisuu garani, soo ma garan? Wardanihiisna garta. Ilmaad dhasheen, gubbo kaloo degantihiinna mala. Webiga agtiisuu Cawdaaq degan, webiga keliyuu degan, soo ma garan? Meel kaloo aan degannahay mala. Annaga Cawdaaqaasaan ka midna, ilma adeeryaalow. So annaga duqowda Qaasim baan ka mid ah. Aniga geedka Cawdaaqna waan tegaa, soo ma garan? Talada Cawdaaqna wax baan ka og. Annaga Cawdaaq kama maaranno. Cawdaaq baan ku qasbannahay inaan Cawdaaq ku jirno. Ma Ilaahay baaba Cawdaaq naga dhigaba. Annaga toddobada qoys baan ka midna annaga, soo ma garan? Marka dad danaystayaal, hadalka waan badiyey. Waxaa nii sheegi dad retired eh, siyaasaddana retire ka noqday aan niila tashan. Anna hadda waxaan niigu yeernay maxay tahay? Inay tala naga dhexayso. Campaign oo somebody else kuma jirno annaga. Waxaan ku jirnaa tala inay naga dhexayso oo Qaasin ay tala ka dhexayso oo hal Qaasin uu jiro, guusha Qaasin iyo farxadda Qaasin iyo dib u dhaca Qaasin uu midkoo yahay baan iskugu imaanay. Ma maqlaysaan? Kuwaasna niimee yeerin, ayagun baa gaari iska raaceen oo ordeen, soo ma gar? Nin xagga hadlay baa ilay warka soo gaabay, waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Qaasim ugu badmeedid qof fiican oo kheyr qaba Allah ku tooso, qalbaayin Allah isku dumo, wixii xun oo nagu dhex jira Allah naga bixiyo. Risaaqadda Ilaahay baa hayaa subxaana wa tacaala, Ilaahay baa laga qaataa. Ilaahay subxaana wa tacala risaaqadda Allah noo fidiyo. Horta intaasayta waa ducaa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Horta ninkan baa boga wax oo dhanba waad maqlayseen, wax kaloo meesha kasii jiro ma jirto. Anna Qaasim baana, Qaasimna wula hadli jiro egi tala la rabo kutoka Garasweynow baa laga soo aruurin jiray, saasuu ku tashan jiro, saasuu meel ugu dumi jiray. 5 sana yaad ku jirteen, maxay dhihi jireen ninka nadiif uu ku jira? 5 sana yaa guryaha ku jirteen oo diiday inaad bannaan usoo baxdiin. Soo saas ma ahayn? Soo saas ma jirin? Shanta sana ege aan ka baxnana, ninka koowaad kan labaad adaa noqota Qaasin, kan koowaad kan labaad adaa noqota. Hor Soomaalida waxay tidhahda hor maamaaheed wuxuu ahaa intuu raxaaqaba hadlin, riixaqaba intuu hadlin baa raxaaqaba hadlaa. Haddii ninkii wax hele waa amanka na horboode oo gaar iskaga fakade, soo waxaan maho walaalayaal, soo waxaan maho. Waxa horta inaan raacna maaha. Qaasimna damiirkiisa waa halaabayaay inaan inta hagaajin lahayn. Intan waa odayaal duqey wey, nin walba gurigu ka soo kac, ilmuhuna dhale. In liigu xisaabtamo ana si xun lii isticmaalo may fiican. Hor niman yihiinoo waxaasaa jiraa, wax kaloo meesha ka jira ma jirto. Anna Coodaaq baan ku jirnaa. Waa ogtii webiga jiintiisaan degannahay. Inta haddaa u kacdo aad gaarto ama ma joogtid, ma deganid. Meesha ay dhahaan Welmariir yaan dhahaan oogu tagay halka qoyska oo reer Qaasina fadho. Welmariir yaan oogu tagay halka qoyska oo reer Qaasin fadho. Waxaan meesha fadho dhan waa Coodaaq iyo Ogaadeen wey. Marka ina adoo libudan fadhido oo biyaha madow aad biyaha macaan aad cabiso, balaayo aad qabin, inaad balaayo isgariso horta waa laga fiican. Talana aday kugu fiican, talana adi yaa kugu fiican. Niman yihiin aan tashanno. Dadkii maanta shantan sano ka dhergey maxay dhihi jireen? Dowladdan Qaasin oo dowladdan Coodaaq ka dhergey yaa hag weerar yaa oo ordiya. Annaga dowladda xamaana ka helin, haddana inaan si u isticmaalno ma rabnabo.
Isticmaalno ma rabno. Marka horta waxaan rabnaa niman yihiinow aan tashanno. Laba maxay dhaheen? Laba libax iga iska hormaa ama laba wara iska hormaa way soconayin soo marka hore wax kala reebanayin. Ani shalay waxaan arkay laba waraabo is heshay. Meel baa liigu yeero lii dheh, bal meeshan kaan umaw. Ninka ii wadana Ilyaas Barruu ahaa, nin saaxiibkii aad u fiican buu ahaa, berri hore aad la socday la shaqaynayni. Meeshii baan tagay. Haddaan tagay, asaga baa garaac lagu bilaabay. Waa nin dul badan ninkaas horta, waa nin qaymo badan, wax kalan baa fura amba Allah ka qaaday ma ogiye, nin qaymo badan wey. Garaac baa lagu bilaabay shalay, garaac. Waxaa la dhahay, adi adoo maxaan aragnay Cali halka u saarayso, maxay dhihi jireen, mara adoo haddana waxaan ku aragnaa la dhahay meesha ka boodo aada, maxay dhihi jireen, saaqa. Yaa la tashato Qaasim Cabdikin, yaa la tashato oo Ilyaas 3 sano hortiis soo meydidaynin oo xaflaynaynin, Nadiif Jaamac soo xaflaynaynin nimankaas iyaga eh. Canaantaas hor shalay Ilyaas ku dhacday. Yaa ku dhufanaya? Odayaasha hadda xaalka joogaan oo Duqsaalax, Cumar Shurow, ma maqlaysa? Nimankaas yaa garaacayaan. Maxay leeyihiin? Maxaa adi kale u tashatay intaa Qaasim iskugu yeertay talada aan meesha ogaan kan aada jigri aad sin u samey jigri adi koob biyo ma waraabis dad biyo aadan qaasan hataa qoys ku biyo waraab ma waraabis adi maxaa yani gafanaa lix yaa la sirneede. Hor shalay dagaal baa meesha ka dhacay. Aan dhegeyste, waan iskaga baxay. Ciddi Duqsaalax bay ahayd. Waa niman yihiinoo ceeb weyn baa taagan. Ruux madoob oo socdo yaa la arkay, ruux madoob oo socdaa la arkay. Annaga maxay laga tahay, walaalayaal? Qaasin Cabdikariin waa midko, Qaasin Cabdikariin waa midko, Qaasin Cabdikariin waa midko. Inuu Qaasin Cabdikariin tashado oo waxaan aan ka baxno yaa la rabaa. MP baad u taagan, maxaa u taaganta sanata? Waxaad aad ka rabin Codaq ma jirto. Haddii had maanta aad booddo duurka aad gasho, maxaad heli adi asaba haddaa Qaasin Cabdikariin to Codaq ayaana ka dhex bixin. Horta intaas aanan ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dan adag, dan weyn oo adag baan u imaanay, walaalayaalow. Ciyaar ooma aanaan imaanin, ciyaar ooma aanaan imaanin. Odayaasha Qaasin iyo ragga Qaasin, culimmada Qaasin ee isugu timaaday meeshan ee yacni soo ajiibtay ee ka xanuunsatay arrimihii shalay dhacay ee Qaasin sameeyey ka xanuunsatay iyo boqorkooda ee noo yeedhay, way mahadsan yihiin. Mahaddaa ka bacdi, waxaan u malaynayaa Qaasin waa saddex dab. Saddexdii dab ee Qaasin meeshan way ku idishahay. Saddexda dabna waxay leeyihiin madax bay leeyihiin. Saddexdii ninee madaxda ka ahaydna way joogaan, boqorkii Qaasinna wuu joogaa. Horta intan waxaynan ogayn wax jira ma aha. Hadduu wax fiican la wado, waxaa loo yeedhi lahaa boqorkii, waxaa loo yeedhayaa ugaasyadii hoose ee saddexda dab baa loo yeedhi lahaa, odayaashii waxgaradka ahaa baa loo yeedhi lahaa, culimadii baa loo yeedhi lahaa. Horta waa ogaada inaan taas aynu ku jir. Midda Qaasin waxaa kiciyey maanta haad habeen wixii kiciyey buu qabaa baa layidhi. Waxaana kiciyey arrinta shalay dhacday, waayo tuug markuu waxadun baa la ogaan, inta kale lama ogaan karo. Tuug baa na galay, waxbuu xaday Qaasin, middaasaa isu keentay. Middii horta adduunka iyo Cawdaaq oo dhan inayna jirin horta ha la ogaado. Wax Qaasin ka tashaday ma aha, wax Qaasin loo yeedhay ma aha, wax Qaasin waxaysan ma aha. Hadda anigu waxay ku helhayaan ma ogiye, hataa lacag inayna ku helaynin waa u malayna, ma aqaano waxay ka wataan, laakiin Cawdaaq baan u malayna xogow lacag kaga daadsanhayaan, meel kale wax ka helhayaan ma lehe. Cawdaaq baan u malayna wax kaga daadsanhayaan. Horta dadkaa inuu dad Qaasin matalahaya ama yacnaa mas-uul ka ah midna inaan ahayn horta ogaada. Idinkana waad garanaysaan Cawdaaqe. Ilaahay Cawdaaq nagama bixiyo. Ilaahu hunguri Cawdaaq ha nooga bixinin. Ilaahu Cawdaaq hunguri ha nooga bixinin, kama ogama baxayno hunguri. Kuwaasna nama matalaan. Cawdaaq baan nahay, Cawdaaq baan nahay. Cawdaaq ilaahu ha naga bixinin. Meeshuu maraan maraynaa, kama maaranno. Qaasin haddaan nahay kamaanaan tashanin, lama ogin. Tuug hadduu waxadane, Cawdaaqna maaha tuug, Qaasinna maaha. Annaga kuma jirro. Cawdaaq ba wuxuu meeshu maraan maraynaa, gafanagu doortaan dooranaynaa, imbigu doortaan dooranaynaa. Ilaahay Cawdaaq nagama bixiya, ogaada. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan. Qaasin Cabdikariim, salaam calaykum. Hadal horta ugu dhammaade. Waxaa leeyahay nin kaa af badan hadduu kaa horeeyo wuu ku xaalufaya.
Niman af badan baa horta la xalfiyeen. Qaasin Cabdikariinow, Soomaali waxay tiraahda nin had waa beri hadba ninba og. Waxaan dhallaan ahayn had waa beri wuu ogyaa la yidhi. Qaasin waa Qaasin. Qaasin laba maa jira? War Qaasin laba maa jira? Anii su'aale. Qaasin waa Qaasin. Qaasin in la kala miro oo laba qabay laga dhigo ma wax suurtagalba? Ma dhici kartaa nima yahow? Qaasin in la kala miro oo laba meel laga dhigo oo Qaasin laba Qaasin laga dhigo ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Qaasin wixii shala dhace raalli kama nihin, raalli kama nihin, kama nihin. Rag yar baa waxaa sameeyey, rag yar oo farakaturis ah waxaa sameeyey. Qaasinka maxaa sameeyow? Horta soo noqo, Allah ku soo celiyo. Qaasin Allah kugu soo dhex celiyo. Qaasin waa madax Cawdaaq, madaxa labaad waaye. Cawdaaq waxa u talay, Cawdaaq aguu talayo, Qaasin baa ku xiga. Qaasin waa la og yahaa. Meel aan Qaasin uu ku jirin Cawdaaq ma mare. Ana Cawdaaq baan ka baxsannaha. Soomaali waxay tahay hal geelkeeda 100 ku tah. Anna Qaasin baan 100 ku naha. Anna Cawdaaq baan 100 ku naha. Anna Cawdaaq yaan 100 ku naha. Cawdaaq wuxuu sameeyey ma ogiya. Annaga wax kaloo aan samayn karno ma jirto. Cawdaaq kama bixi karno, Ilaahay nagama bixiyo. Cawdaaq baan nahaa, Cawdaaq baan nahaa, Cawdaaq baan nahaa. Cawdaaq meel uu oga bixi annaga, meel uu Cawdaaq aan oga bixi karno, aan marmari karno ma jirto. Fikraddaa lama qabno, lama qabno. War Qaasin Cabdikariinow, Qaasin Cabdikariinow, waxaa la dhahay midid intay daab kaleed, meeshay daab kaleed in laga qabto unbay ku fiican tahay. Majdida meeshay daab kaleed in laga qabto unbay ku fiican tahay. War Qaasinka Cabdikariin fiyow kutoka Garasweynow, kutoka Garasweynow ee Gaars, Qaasin Cabdikariinow hala tashado. Qaasin Cabdikariinow kutoka Garasweynow iyo Gaars hala tashado. Waxaan maanta annaga aan samayno, annaga maanta maxaan samayno? Horta ma odayaasha maanta joogaan waa annaga, wax naga weyn male. Annaga wixii maanta aan samayno, annaga maanta aan samayno, wiilashaan dhalno, wiilashay sii dhalaan yuu dhibi hadhow. War wiilasha hadhow dhib yaana u keenin. Qaasin Cabdikariinow, Qaasin Cabdikariin baan nahaa, Cawdaq baan nahaa, Cawdaq baan nahaa, Qaasin Cabdikariin baan nahaa. Qaasin meel ogama soconno, Cawdaq meel ogama soconno, Cawdaq meel ogama soconno. Qaasin Cabdikariinow, ani waxay la tahay annaga fikraddaa ma qabno, fikraddaa ma qabno, fikraddaa ma qabno. Wasalaamu calaykum.
Hadalkanagan waa gebageba. Qasidka waxaa way, Soomaalida waxay tiri ama ugub gado ama aqoon gado. Soo saas ma aha? Ninka hadda loo tage iyo nimanka u tageen kuddi ugub ma aha. Waa niman xil iskugu tageen. Xilka ay iskugu tageen meesha Qaasim Cabdikariin ay dhigeenna nin walba uu garan. Taas waxaa malay wax maanta subax ma aho lagumana noqonay, wax laguna noqonay ma aha. Midda labaad, aniga waxaan aaminsanahay horta saraaqadda ayaa bixiya Ilaahay subxaana wa tacaala. Qadarka Ilaahay bay hilmaameen, qadarka ayay hilmaameen. Nimanka waxay iska dhaadhiciyeen Nadiif baa soo geliye, hadda meel god sii gal, meel sii dada'o. Horta qasidka meesha loo tagay waa unkaas. Dan Qaasin Cabdikariin looma tegin. Danta loo tagay oo ugu muhiimsan waxaa way Nadiif wuu soo gel rabaaye, hadda buugga daba iskaga sii qor. Laakiin waxaan sheegaynaa, hadduu Nadiif soo galo kowdhe, hadduu ku kale soo galana, wixii Ilaahay kuu qadaro unbaa cuni. Horta waxa Ilaahay kuu qadarina ma helaysid. Inaad dhimatana may soo gelibo, doorashadoo dhicin inuu malakumood kula tago may soo geli. Hadday niyadaada ku jirto Nadiif baa soo gel doonaa ee wax baa ka cun doontaa, waa qadarka Ilaahay baa ka tagte. Qadarka Ilaahay u soo noqo. Waxaana iigu fiicneed inaad Qaasim tale ku soo celisiin. Xoolaha kuwa suuqaad geysan, adaa suuq ku raadsan, kuwana waa lagaa soo doonanayo, ciddaa lagugu imaan. Soo saas ma aha? Ninkii wax kaa raba muxuu sameeyaa? Nafsi kuu kaa rabaa, cidduu kugu imaan, gogashaadu ku fadhiisan, wuu ku baryi. Soo maaha? Kaa beec ka rabtana hadda arrintaa shalay suuq geysman bay ani ila egta. Nadiif markuu wax doonayo Burraa buu imaade, Qaasin Cabdikariim buu wax weydiiste, tolkii meesha fadhu wax weydiiste.
Wix Ilaahay oo qoran ama uu ka heli ama uu ka waay. Laakiin midda shalay maxay ahayd? Suuq geesma. Annaga suuqa nala geeyo diyaar uma nihin. Go'aankaas waan ka soo horjeednaa, mana yeelayno, mana niiga yeelayno. Xilalkii hore ood nagu gabteen ee county government aad wax ka soo qaban waaseen ayaan idinkula xisaabtamaynaa. Idinka horta isa saxa, marka idinka isa saxdiin ka damba Qaasim Cabdikariim baan ayaan wax ku raadsanaynaa dhaha. Markaan intaasaan kaga bixi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta hadal waa la bogay. Horta hadal inta annaga aan ka soo gaarnay, wixii hortaa in la hadlay ma sheegi kari, laakiin intaan ka soo gaarnaaba muhiim aheedoo laga hadlay. Dadkan shalay meesha tageen dad faa'iido Qaasin Cabdikariin faa'iidadii u tageen may ahayn. Faa'iido Qaasin Cabdikariin umay tagin. Ani daraad baa naani ku sheegay, daraad markuu Deeqow soo socdaan naani isku yaan joogay, rag baa noogu gacan qaadi gaaray arrintaas sababteed oo Qaasin Cabdikariin ah. Daraad baan waan Deeqow ku dheh 25 sano ninkii laxaayo waxba laga helin, had maxaad ka heli rabtiin? Reenaani baan weydiiyewo, 5 sano ninkii xil soo haya oo waxba aad ka helin, maxaad ka heli rabtaa haddana? 5 sano ninkii haddana majority leader soo ah, maxaad ka heli rabtaa had? Egan waxay noqotay su-aashii. Egan waxaan dhahay wixii soo haray waa suuq geesma marad maxuku marsada yaan suuq niila geynin. Egan weliba bilcaan baa suuq la geysanaya, yaan suuq niila geynin. Intaasaan ani ku dhehe. Ani kamuude maaragtay Abaqdheerana waan ku dhehe, Abaqdheerana waan ku dhehe. Nimayow, ani Qaasim Cabdikariinow waxaan idin sheegi, nimankan hadda waxay wataan wax webi ka weyn waay, wax webi ka weyn waay. Tan hadda waaba fududaysi. Ani hadda waxaaban ka yaabay inay Burraa aadaan. Soo ma garan? Hadda Burraa inay aadaan, inay Burraa aadaan baaban ka yaabay ani waddadan qaadaan. Taa ani egan haddii Qaasin Cabdikariin maanta aas ku imaatay, midda ku taalla waxaa waay tii Burraa ma ogiye, tan hadda egan waayba dhacdo. Shalay ani waxaan dhahay inaan dhagaxyayno shalay bay iga gaartoba. Ani waa raggii shalay ila joogay. Shalay waxaan dhahay intaan iskor isku dayno waxaan aan dhagaxyayno. Bilcaan baa naga aqli badneed oo dhagaxyaysay. Bilcaan baaba dhaantaba. Annaga shalay bilcaan baa na dhaantay. Bilcaan baa meesha tagtay oo dhagaxyaysay oo dhagax la adacday oo mabda'eed arkaysay. Raggaa mabdi'iis bilcaanta waxay arki waysay arkila muxuu rabaabay niilata. Waa rag meeshan kelix u socda un, xabaddaa dhuunta kelix u socdaa. Wax dhuunta u socdana annaga Cawdaaq ogama baxayno. Annaga Cawdaaq baan nahay, Cawdaaq baa na keenaa, wixii Cawdaaq keenaa na keenaa. Maxaa soo hartay? Ninkaa ogaadeen wakaa Burraa way u furan, hadduu tegi ha tago, laakiin saddexdaa tug ma raacayin. Hadday ka dabagalaan isaa wax iska hadleeyay. Haddaba hadday raacaan Nadiif soomaho maandheedu samuu tegin yaa wax yeel ha tago haddana, laakiin se tuugadaasaydo inay raacaan diyaar uma nihin. Haddii tuugada waxaan ani u sheegi Ogaadeen, waxaan u sheegi hadday tuugadaa raacaan waxba waxba kuuma soo hagaagin Nadiifow, laakiin tag adi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Cabdikariinow, salaam calaykum, salaam calaykum. Xamaasadayda lama koobi karo. Waxaan oola jeedaa ma mudaynin Qaasin intan la dhan inuu iskugu imaanay ma qof uu qabo. Waxaa ii labeeyaa taasay, waan idinka mahadcelini, aad baan u faraxsana maanta. Tan labaadna waxaa weeye xilkasnimaan ahayn ceebta wuu ku xaragoodaa baa leeyihi. Hadalka odayaasha hore baa bogeen, in yar baan ooga mohday. Intaan ooga mohday waxaa weeye 5 sano ninka dowladda Kenya ku jiroo cunay hadday deeqi wayse, Qaasin inuu isku doo inuu suuqeeyo suurtagal ma tahay? Qaasin Cabdikariim baan weydiinayaa, Qaasin lama gadi karaa way haddana? Waxaa la yidhaahay, waxaa la yidhi nin asxaabi baa wuxuu yidhaahay, ima maqashin? Ninka asxaabiga wuxuu yidhi haddaan nabad qabo, dhegaysta, haddaan nabad qabo maanta waxaan cunana aan haysto aanan caafimaadsanay, adduun anaa gacanta ku hayaa. Nimanka daare iyo gaari ay wax walbay dhiseen way deeqi la'yihiin, Qaasin bay rabaan inay gadaan. Qaasinna diyaar uma aha. Nimanka ayaga waa niman Mungiki, ma maqli jirteen? Kukuye miya? Mungikiyaal wey. Dhalaar horena u sheegnay, Mungiki wey nimanka. Daarar Elyaas intuu inta fadhiistu haddana dad xadoo la tegey. Maalinta waan ka hadlay, maxay ahayd meesha Maxamed Ciswaa joogtay.
Qaasin Cabdikariin intaa adinka tagtuu bunduftay ha isku dirin baan ku ir. Haddana waa leey saddexda nin oo meesha tageen oo Qaasin oo madaxda ahayna wax ku jireen, mungukiyaal baa tihiin. Qaasin wuu idinka tashade, Qaasin wuu idinka tashade, Qaasinna lama gadi karo. Aawudaaq baan nahay, lafdhabarkii Aawudaaq baan nahay. Aawudaaq Ilaahay naga bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum reer Qaasinow. Wax yaraan ismaqalno. Waktina muxuu ahay, waan joognaa oo wakti Ilaahay baan joognaa, inaan tukanaa ayaan maxaa ayaa waajib nagu eh. Arrintan waa soo xiraynaa. Qaasin Cabdikariinow, waxaa way niman yahow, annaga haddaan nahay Qaasin Cabdikariin, odayga Qaasin baa naani. Wax la ii sheegay malaha, liima dhihin Qaasin baan meeshaa ku wadnaaye, waxaan rabnaa walaalow odaygii Qaasin baa tahay ee noo imow. Arrintaa iyada e arrinna qabata ma aha. Noolama sheegin, ma Qaasin looma sheegin, ama aniga oo cidda qoree Qaasin liima sheegin. Annaga waxaan nahay Cawdaq baan nahay, wixii Cawdaq keenaana keena. Ninkaa walaalkayna, ragga walaalkayna meeshaa tage way qaldameen, hadal xun bay ku hadleen. Waxay dhaheen Qaasin baa qaaday ninka la dhaho Nadiif. Ra'yigaa lama qabno, mana la qaadanayno. Waa ra'yi qalad eh, waa ra'yi qalad eh. Walaalayaalow, ra'yigaa ninkaa ma la qabnaa mise lama qabno? Aye, waan fahne. Walaalayaal, waxaan u malaynay annaga Qaasin markaan nahay, Cawdaaq madaxdiisaan nahay. Wixii Qaasin keeno, wixii Cawdaaq keenaana keena. Anigasana wax yar, wixii Qaasin keeno, wixii Cawdaaq keeno yaana keena. Waxaan u malaynay walaalayaalow, annaga haddaan nahay Cawdaaq, Cawdaaq siyaasad baan taagannahay, siyaasad baan ka rajo qabnaa, senataan u taagannahay, waxaan u taagannahay MP. Dadka asaga ayaan ka rabnaa inaan kaalmo ka helno Cawdaq. Senate baan u taagannahay, waxaan u taagannahay muxuu ahay MP baan u taagannahay, women rep waxaan u taagannahay, MCA baan u taagannahay. Yaan ka rabnaa inuu kurana siiyo Cawdaq sama maan ka maaranaa Cawdaq? Waxaad ogaatiin walaalayaalow, raggaa asaga ee meesha tagay saan warka ku qabo waa odayaal. Laakiin haddii oday aad tahay, niman yahow, maradaada waxaa la ahe dhusuqeeda waa iska dhaqa. Walaalahayna way, laakiin wayna ceebeeyeen, ceeb bay noo geysteen. Mas'uulnimada ciddana ma hayaan. Mas'uulnimada cidda waxaa way intana odayaal cidda mas'uul u ah. Ragga cidda mas'uulka u ah waa ragga meesha fadhiyo. Ragga asaga waa retire. Waxba kama sheegayno, ma dhahayno waxaas yihiin, waxaas yihiin kama dhahayno. Laakiin waxaan ogaanaynaa tala Qaasin Cabdikariin inaysan ku jirin. Waxay sameeyeen tala Qaasin inay ahayn, ayaga dantooday raadsadeen, dantaasna lama qabno. Haddaan nahay Qaasin, odaygii Qaasin baan nahay. Cawdaaq wixii keenaa na keena. Walaalayaalow, waxaad ogaanaysiin nin walba qaayihiisa horta fiiriyo. Nin oday eh maalin walba meel tegi. Oday baan ani haddaan dhaho maalin waxaan qaadi muxuu ahay Nadiif, maalin waxaan qaadi Calibunow, maalin waxaan qaadi Deeqow, maalin waxaan qaadi ruux kale, waxaa nima wax fiican miya? Warnimayo, waa aakharaa naga dambaysa, waa la dhimani. Waxaan inaan gaarayno 10-ka beriya soo hartay Ilaahay baa naga og. Niman yahow, ceebaha qaarkood ha la iska fiiriyo. Haddaa odayaalka aad tihiin, wixii shalay meesha la geeyey raalli kama nihin. Qaasin Cabdikariinow, waxaad ogaatiin kura annagaa iska leh. Taladii Qaasin kabtana Garasweyne ilaa maxay saaqa Balambala ayay jirta. Koore iyo kalboo baan kala degannahay. Haddaan nahay annaga baaq cawda, muxuu ahay odayaasha Qaasin, baaqaan dirayno waxaa way ra'yigii nimanka ay dhaheen lama qabno, lama qabno, lama qabno, kumana noqon. Taaga gacanta, gacantaaga. Marka waxaan rabnaa walaalayaalow, meesha aan fadhino waxaan rabnaa egan sheekada waan soo xiraynaa. Walaalayaalow, intaasa hadalka aan muxuu ah ku soo gaabini, wakti baan joognaa. Walaalayaalow, waxaad yeelaysiin nin walba ciddiisa asaama oday ka ah. Haddii ay noqoto Qaasin Cabdikariin inaan muxuu ahay intaan tashanno meel kale aan marno, Qaasinnimaan ku tashanaynaa, Qaasinnimo yaan ku tashanaynaa, inkaasaan meesha rabnaa maraynaa. Laakiin afar oday oo muxuu ahay mas'uul aan naga ahayn oo retire ah inay dhahaan waxaan raacnay Cowlaan, warkaa isagaan beenaynaynaa, raallina kama nihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.